بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan soo bandhigga diiwaanka laga qoray Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Mukhtaar, qoraaga diiwaanka suugaanta Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Marka ugu horraysa, waan u ducaynayaa abwaanka. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waxa uu ahaa abwaan aqoonta dhaqan dhaqaale ee hiddaha ku xeel dheer. Waxaa kale uu ahaa lodadkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeeshay tacliinta casriga ah, isagoo wax ku bartay Hargeysa, Burco iyo Sheekh. Noloshiisa qayb ka midana ku soo qaatay magaalada Cadan. Sidaa daraaddeed, abwaanku wuxuu ka mid ahaa hormuudkii ilbaxnimada iyo reer magaalnimada casriga ah. 60kii ka hor, intii lagu jiray halgankii gumaystaha dalka lagaga xoreynayay, Qaasim waxa uu tiriyey suugaan gobonimo door ah. Markii calanka la helay, suugaantiisu waxay u gudubtay weji kale oo dowlad dhis ah. Waxa uu tiriyey suugaan waddani ah, mucaarid u badan, taasoo toosha ku ifinaysay hadba galdaloolada jirta, isla markaana la hadlaysay danta shacbiga iyo tabashada dadweynaha. Marxaladdaas labaad marar badan waxaa isku dhafmay qabiilka iyo siyaasadda, gaar ahaan waqtigii kacaanka iyo halgankii shacbiga Somaliland kaga hor jeeday. Taasina si wacan bay uga muuqataa maansada Qaasin oo dhan. Maansada Qaasin suugaannimada kasokow maanta waa taariikh. Taariikhda marka la qorayo waa in sidii ay ahayd loo wariyaa, xumaan iyo samaanba, sidii wixii wanaagsanaa looga qaato, wixii xunna wax looga barto. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.